Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan waxaa aad la iisoo weydiinayey amaba aan la kulmayey dhalinyaro badan oo arday iyo dad kale oo muwaadiniin waddanka Soomaaliya u dhashay kuna nool dalka Turkiga oo iyagoo iska soconaya ciqaamadoodii reject la siiyey. Taas markaa aad iyo aad bay usoo badatay. Arday fara badanna waan arkay oo runtii la soo xidhiidhay oo caqabadaasi ay haysato, iyagoo iska soconaya in ciqaamadoodii reject la siiyey, aysan garanaynin sababta markaasi rejectiga loo siiyey. Qof ciqaamadiisii aysan weli dhicin oo wakhtigeedii aysan dhammaan oo isagoo ciqaamadiisii ta laleeyahay waa qolof maran. Marka arrintaasi aad iyo aad bay usoo noqotay. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne, dadkeenna fiisayaal baa lasoo siiyaa, waddankii laga soo siiyaa, lacag aad u tiro badan bay waddankan ku yimaadaan, waddankana dhaqaale aad u tiro badan bay soo geliyaan. Iyagoo intaasoo dhan samaynaya, haddana in sharcigii ay waddanka ku joogi lahaayeen inay waayaan, runtii dhibaato weyn weeye oo dadka Soomaaliyeed haysata. Ma jirto dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool cid u hadlaysa oo xuquuqdooda ka doodaysa. Jaaliyad ma laha, haddii bakaloo yahay midow Soomaalidu ay ku midaysan tahay ma jirto. Ardaydii oo dadka ugu badana waddanka loo soo diraa iyo dadka xanuunsanaya ee caawinta u baahan runtii ma helaan wax gargaar caawimo ah oo rasmiya. Haddii ay sharcigooda la qabsado ama dhibaato soo gaadhana, waxaa la odhanayaa sharciga mara. Meeshay u carar lahaayeen waxay odhanaysaa sharciga raac oo sharciga mar. Marka qofka dhiban ee xanuunsanaya sharcigu raacaya maxay tahay? Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba arrintaas waddanka ha lagala hadlo oo ha lagala xaajaysto, maadaama dhaqaalo badan oo guryo badan ka iibsano, caafimaadka maalgelino, haddii dalkan maalgashi xoog la aan ku samayno, ganacsigeena xidhan yahay. Waxaan leenahay dowladda Soomaliya arrintaasi ka hadlo. Aad baa mahadsantahay saaxiibayaal.